Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in lagu cadaadiyey in ay wadahadal ay ka gasho khilaafka kala dhexeeya Kenya. Rijaal Cabdi Maxamed ayaa dhamaystiraya.
Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda dowladda federaalk ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdirasaaq Maxamuud, ayaa sheegay in markii ay tageen dalka Jabuuti ay u diyaargaroobeen inay soo bandhigaan xaqiiqda eedeymaha ay usoo jeediyeen dowladda Kenya, laakiin taas ay hor istaagtay cadaadis kaga yimid madaxda IGAD. Waxa uu sheegay wasiirka in madaxda IGAD ay cadaadis ku saareen in arrintaas si hoose loo xaliyo, laguna xaliyo qaab wada hadal ah oo aan imaan shirka IGAD, sidoo kalena aan lagu soo dari doonin qodobada kasoo baxa shirka, guddi gaarna loo saaro. Wasiirka waxa uu sheegay in dowladda Soomaaliya ay soo jeedisay in guddi loo saaro xaaladaha ay sheegtay in jabhado laga abuurayo xadka u dhexeeya dalalka Kenya iyo Soomaaliya, halkaasna guddigu ay tegi doonaan. Waxa uu sidoo kale rajo wanaagsan ka muujiyay in dib loo soo celiyo xiriirkii kala dhexeeyey dowladda dhexe ee Soomaaliya dalka Kenya.
Dowladda Soomaaliya aad iyo aad ayay ugu diyaar garowday shirkan oo ay diyaar u ahayd in eedeymaha ay u soo jeedisay Kenya ay ku soo bandhigto oo kaga hadasho shirkaas. Hase yeeshee madaxdii IGAD ee halkaas joogtay waxay aad cadaadis noogu saareen Soomaaliya in arrinkan uu noqdo mid lagu xalliyo IGAD dhexdeeda oo uu noqdo mid laga gaaro wadahadal iyo is-afgarad oo halkaas aan arrimaheena ku xallinno. Tallaabada ugu horreysana ay tahay in xaaladda la dejiyo ama de-escalation waxa la yidhaahdo oo hoos loo dhigo xiisadda. Soomaaliya taas waa ay ogolaatay, laakiin waxaanu ku xirnay shuruud ah in loo saaro guddi. Arrimaha ay Soomaaliya ka ashkatoonaysay waxay ahaayeen dhowr arrimood, qaarkoodna aan idinkala hadli karno, qaarkoodna aan ka gaabsan doonno maadaama hawshaasu ay weli socoto. Tan ugu culus oo ugu muhiimsan uguna maaragtay degdegta badan waxay ahayd mid ku saabsan jabhadaha ama jabhadda lagu soo abaabulay dalka Kenya dhexdiisa, sida aan anagu qabno, oo borderka dhinaciisa kale, xuduudda dhinaceeda kale ku abaabulan, taasoo IGAD ay go'aan ku gaartay in guddi xaqiiqa raadin ah loo saaro.
Warmurtiyeedkii ka soo baxay shirkii urur goboleedka IGAD ee aan caadiga ahayn ee dalka Jabuuti lagu qabtay ayaa waxaa xusid mudan inaan lagu xusin khilaafka kala dhexeeya dalalka Soomaaliya iyo sidoo kale Kenya. Madaxa urur goboleedka IGAD warmurtiyeedka ay soo saareen arrintaas waa laga tegay, iyadoo sidoo kalena saacadihii lasoo dhaafay dad badan arrintaas ay hadal hayeen. Qodobada laga soo saaray waxaa ka mid ahaa waxyaabihii looga hadlay inay ka mid ahaayeen dalalka urur goboleedka IGAD xubnaha ka ah, sida xaaladda Suudaan, Koonfurta Suudaan, Itoobiya, Soomaaliya iyo cudurka safmarka ah ee COVID-19. Halkaas waxaa ka baxay in warmurtiyeedka lagu soo daro khilaafka Kenya iyo Soomaaliya.
Galmudug iyo Koonfur Galbeed ayaa sheegay in xaalado masiibooyin ah ay ka jiraan qaar ka mid ah deegaanada ay ka arrimayaan, sidoo warkaani ku faahfaahinayo Cali Xasan Cali.
Wasiirada gargaarka iyo maareynta masiibooyinka maamulada Galmudug iyo Koonfur Galbeed ayaa waxa ay sheegeen in deegaanada ay ka arrimayaan qaarkood ay ka jiraan xaalado masiibooyin ah, loona baahan yahay in wax laga qabto. Wasiirka wasaaradda gargaarka maamulka Galmudug, Cabdiraxmaan Maxamed Diiriye Makaawi, ayaa sheegay in qaar ka mid a deegaanada Galmudug uu xaalufiyey ayax ku habsaday, deegaanada qaarna ay ka jiraan dagaal beeleedyo. Sidoo kale wasiirka wasaaradda gargaarka maamulka Koonfur Galbeed, Cabdinaasir Maxamed Caruush, ayaa dhankiisa waxa uu sheegay in deegaano badan oo ka tirsan kuwa maamulka Koonfur Galbeed ay ka jiraan xaalado masiibooyin ah. Waxa ay sheegeen in loo baahan yahay in laga shaqeeyo sidii gurmad degdeg ah loo gaarsiin lahaa dadka ay saameeyeen masiibooyinka.
Gobollada aan ka imaanay waxaa ka jira xaalado bini'aadanimo oo khatar ah. Roobabka sanadkan waa yaraadeen. Xilliga guuga dadka wax soo saarka aad u hooseeyey, deerta roobka waa yaraaday, waxaa laga yaabaa in wax soo saarka uu yaraado. Marka qiyaasahoo dhan waxay muujinayaan in xaalada adag la geli doono, in arrintaas dadka qayldhaan loo sameeyo, la xaqiijiyo dadkaasayto dhibaataysan sidii gurmad ay ku heli lahaayeen. Meelaha ugu daran dhibaatooyinka dadka ay naga soo gaarsiinayaan waxaa ka mid a degmada Diinsoor, degmada Qansax Dheere, degmada Xudur, Waajid, Buurhakabo, Wallaweyn. Waa meelaha ugu dardaran dhibaatooyinka ka jiraan, insha Allah.
Galmudug waa meelaha hadda ugu badan oo dhibaatada badan ku geystay ayaxa. Waa dad xoololey ah oo intooda badan 80% xoolo dhaqato ah, beeraleyna ah, kalluumaysatana ah. Min Balambal ilaa Gurceel oo 500 iyo almost 30 kilomitr isku jira ayaa marnay. Heer wuxuu soo gaaray magaalooyinkii uu soo galo oo xaafadihii maaragta laga joogi waayo. Marka dhibaatooyin badan baa ka jiro. Waxaa kaloo meelaha qaarkood ka jiro dagaallo oo dadka dhexdooda ayadan dhibaato ah. Marka meelahaasna si gaara in isha loogu hayo waan qabnaa.
Wasiirka Wasaaradda Gargaarka iyo Maareynta Masiibooyinka Xukuumadda Soomaaliya, Khadiijo Maxamed Diiri, ayaa sheegtay in wasaaradda gargaarka ay ku holan tahay diyaarinta sidii gargaar bini'aadamnimo loo gaarsiin lahaa dadka ay saameeyeen masiibooyinka.
Wasaaradda Maareynta Masiibooyinka waxay mar walba ku howlan tahay inay dejiso oo ay kormeerto hirgelinta siyaasadda iyo istaraatiijiyadda qaran oo kor u qaadi doonta abaabulka gargaarka bini'aadamnimo ee nafbadbaadinta ah iyo iskudubaridka gaarsiinta gargaarka dadka ay saamaysay masiibooyinka Soomaaliya. Wasaaradda iyo dowlad goboleedyada, gobolka Banaadir iyo hay-adaha ay qusayso waxaa naga go'an oo aan heshiis ku nahay inaan si wadajir ah uga wada miro dhalinno howlaheenna dhinaca xaqiijinta ka hortagga maaraynta khataraha masiibooyinka ay leedahay, waana mas-uuliyad wadareed, waxaana ay ku midaysan yihiin qorshaha horumarinta qaranka oo aan annaguna qayb weyn ka nahay.
Hadalladan ayaa muslimiintu waxay ka sheegeen furitaanka shirweynaha gunaanadka siyaasadda qaran ee maareynta khataraha masiibooyinka oo maanta Muqdisho ka dhacay.
Igadna waxa ay ku baaqday in xal laga helo ama lagu helo ee khilaafka ka taagan doorashada Soomaaliya oo muran iyo isjiidjiid uu ka dhashay. Warmurtiyeedka kasoo baxay shirka madaxda IGAD ayaa shalay waxa ay ku yeesheen magaalada Jabuuti ee dalkaasi Jabuuti, waxayna ugu baaqeen dhinacyada siyaasadda ee Soomaaliya in xal ay ka helaan muranka ka taagan qabashada doorashada ee Soomaaliya. Doorashada Soomaaliya ee horey loogu heshiiyey ayaa waxaa hakad ku yimid jadwalkii lagu qaban lahaa kadib markii qaar ka mid a maamul goboleedyada iyo mucaaradku ay diideen guddiyada doorashada ee ay dhistay dowladda Soomaaliya. Qoraalka madaxda IGAD ayaa waxaa lagu soo dhaweeyey heshiiskii 17-kii bishii Sebtembar ay hogaamiyaasha federaalka iyo kuwa dowlad goboleedyadu ka gaareen doorashada federaaliga ah. Golaha madaxda IGAD isaga oo xusaya ahmiyadda hirgelinta heshiiska waxa ugu baaqayaa dowladda federaalka, dowladaha xubnaha ka ah federaalka iyo saamileyda kale in ay ku xaliyeen khilaaf kasta oo la xidhiira maamulka doorashada, iyaga oo loo marayo kalsoonida iyo habka lagu ilaalinayo muhiimadda hanaanka doorashada ee geedi socodka ee Dhuusamareeb iyo heshiiskii 17-kii bishii Sebtembar 2020-ka ku saabsanaa hanaanka doorashada ee isbeddelka lagu sameeyey si doorashada waqtigeeda ku dhacda oo ay wada aqbalaan dhammaan ay aqbalaan Soomaalida loo qaban lahaa, ayaa lagu yiri bayaanka. Madaxda IGAD ayaa sidoo kale soo dhaweysay guulaha ay ciidamada ammaanka Soomaaliya iyaga oo taageeraya AMISOM ka gaareen xakameynta iyo la dagaalanka Al-Shabaab. Waxaa sidoo kale ammaaneen dib u bilaabidda waxaa sidoo kale ay ammaaneen in dubibilaabidda wadahadalada dowladda federaalka Soomaaliya iyo Somaliland, wuxuuna bogaadiyey doorka ay hogaamiyaasha gobolka ka ciyaarayaan martigelinta iyo fududeynta wadahadalada. Xiisada ka taagan gobolka Gedo maxay sababi kartaa, ma sababi kartaa gacanka hadal ka dhasha xadka Soomaaliya iyo Kenya? Waxa ay inoo soo koobaysaa warbixin arrintaasi ku saabsan Shukri Caabi.
Waxaa weli sii kordhaya walaaca laga muujinayo in dagaal uu ka qarxi karo xadka Kenya iyo Soomaaliya oo dhaqdhaqaaqyo ciidan ay ka socdaan. Dowladda Soomaaliya ciidamo badan ayay ka dejisay Doolow, taasi oo sii abuurtay cabsi badan oo ku aadan in dagaal halkaa uu ka qarxi karo. Xaaladda shacabka ku dhaqan degmooyinka Beled Xaawo, Doolow iyo Mandheere iyo deegaanada kale ee u dhow xadka ayaa ah kuwo wadnaha farta ku haya, iyaga oo ka cabsi qaba in lagu dul dagaalamo. Dowladda Soomaaliya ayaa cududeeda ciidan isugu geynaysa deegaanada gobolka Gedo. Sidoo kale ciidamo uu hogaaminayo Wasiir Janan oo iyagana sheegtay inay ku sugan yihiin xadka Beled Xaawo iyo Mandheera ayaa dhankooda dhaqdhaqaaqyo iyo abaabul xoogan ka wada magaalada Mandheere ee gobolka Waqooyi Bari.
Maxamed Axmed Caraaye oo ah gudoomiye ku-xigeenka magaalada Mandheera ayaa sheegay in xaaladdu ay sii adkaanayso, islamarkaana shacabka ku nool labada magaalo ay saameyn ku yeesheen dhaqdhaqaaqyada ciidan ay wadaan labada dhinac.
Wallaahi waxaad arkaysaa dadka reer Mandera badi waxay leeyihiin niyahow amnigii waa iska adkaaday, dhaqdhaqaaq fara badanaa jira. Reer Mandera iyo reer Beled Xaawo labadii waxay leeyihiin dhaqdhaqaaqa ciidameed labada meeloodba ka jira waa fara badan yahay. Taas waxay saameyn fara badan ku lahaanaysaa noloshii dadkii reer Mandera iyo dadkii reer Beled Xaawo, maadaama labadan shicib ay ahaayeen laba shicib oo isku nool, wax badan ay ka dhexaysa xagga becsharada noqota. Saas og tahay Soomaaliya ilaa intaasoo milyan oo dollar ayaa maalin kasta ka baxda Kenya oo alaab loogu soo iibsadaa dhinacan Beled Xaawo, sida sokorta, masaba bariiska, mase baastada, mase shidaalka. Sidii kulooto suuq ugu weyn oo Ethiopia iyo Kenya iyo Soomaaliya oo xoolaha waxaas ku yeela degmada Mandera. Dad badana marka xoolo kala imaada ilaa iyo Soomaaliya gudaheeda sooso oo meeshaan ay xoolo ka iibsada.
Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa iyaduna weli kusii madax adkaanaysa gacan ku haynta gobolkaas, iyadoo ciidamadii dambe ay geysay gobolka Gedo ay uga dari karaan xaalka gobolka ee Jubbaland, maadaama tallaabada ay qaatay dowladda federaalk Soomaaliya ay dab kusii hurin karto xiisada ka taagan gobolkaas ee kala dhexeysa maamulka Jubbaland oo hore u dalbaday in ciidamada dowladda Soomaaliya laga saaro gobolka Gedo. Wasiir Janan ayaa isna mar uu ka hadlayay xaalada gobolka Gedo iyo ciidamada gobolkaasi ay soo dhoobtay dowladda Soomaaliya waxa uu yiri:
Ka dowlad ahaan markaan aragnay nooca ay u dhaqmahayaan madaxda dalka Soomaaliyeed, ayadoo isticmaalaya awooddii ciidan, sharci darro sameynayo, burburinayo dowlad goboleed shacabkooda kusoo duulay, dhibaateynayo dadka shacabka ahaa, haddayse ayaku u naxaynin oy go'aansadeen inay dhalinyaradii Soomaaliyeed oo askarta ahaa oo cadowgoodu uu dalkii Soomaaliyeed uu kala gogo-anyo, madaxweynaha dalka Soomaaliya Villa Soomaaliya ciidamo ajanabi oo Soomaaliya ahayn ay ku ilaalinayaan oo AMISOM oo aamini waaye dhalinyaradii Soomaaliyeed iyo ciidamadii, in go'aansaday haddana inuu isku laayo asagoo siyaasadiisa ah ka shaqaynayo ciidamadii Soomaaliyeed iyo dhalinyaradii Soomaaliyeed, qaxiyana shacabka Soomaaliyeed oo galabka gobolka Gedo deganaa, gaar ahaan degmooyin nabad ahaayo muddo dheer xasiloonaa ood og tihiin oo beesha caalamka iyo cid walba oo Soomaaliya ay ka warqabtay.
Dhinaca kale, siyaasiyiinta iyo waxgaradka Soomaaliyeed ayaa iyagana ku baaqaya in xilligan dowladdu aysan ku habbooneyn in dagaal ay gasho, maadaama xilli adag oo doorasho la sugayo lagu jiro, dalkuna uu ku kala qaybsan yahay mucaarad iyo muxaafid.
Oo waxyaabihi aad ku heshiisaan maamulada qaarkood kasoo bedelaya looma dulqaadan karo. Taas bedelkeedana haddana xilliga la joogo waa xilli mar kasta dhibaato ku noqonaya Soomaaliya. Haddii uu khilaafkan sii socdo iyadii iyo Kenya udhexeeya, waxaa ka faa'iidaysanaya dadyo kale ka faa'iidaysanaya. Kenya laftirkeeda fursad bay u tahay in Soomaaliya xilligan ay khilaaf gasho, ayadoo xilliga doorashada ay tahay. Marka waxaa fiicneyd in iyada iyo qolada mucaaradka ay heshiiyaan horta marka koowaad, oo wax lista ogyahay ay ku heshiiyaan oo hal dhinac ay u wada rarnaadaan. Marka Soomaalida hal dhinac iskugu leexato.
Si kastaba, lama oga waxa uu ka bedeli karo xaaladda ka taagan xadka Kenya iyo Soomaaliya shirkii urur goboleedka IGAD ugu soo gabagaboobay dalka Jabuuti ee diiradda inta badan lagu saarayay xal u helidda khilaafka labada dal ee Soomaaliya iyo Kenya, iyada oo wararka hordhaca ah ee kulankaasina ay sheegayeen in heshiis hordhac ah laga gaaray khilaafkii u dhexeeyay Soomaaliya iyo Kenya, walow weli aysan labada madaxweyne Farmaajo iyo Uhuru Kenyattaba aysan wax faahfaahina ka bixin kulankaasi ay ku qaateen magaalada Jabuuti ee caasimada dalka Jabuuti.
Khasaare ayaa ka dhashay dab ka kacay suuq ku yaala degmada Wadajir ee gobolkan Banaadir, waxaana khasaarahaasi la sheegay inuu sii kordhay. Warbixintan ama warkan waxaa inoo faahfaahinaysa ku saabsan arrintaasi Xamdi Baraale.
Suuqa weyn ee degmada Wadajir ayaa xalay saqdii dhexe waxaa ka kacay dab geysta khasaare hantiyadeed kaa oo baabiyey dhammaan hantidii taalay suuqa, iyadoo halkaasi ay ku gubteen baqaaro, bagaash iyo agab kale oo yiilay suuqa. Qaar ka mid a ganacsatada hantidooda halkaas ku basbeeshay ayaa Risaala TV la hadlay, waxa ayna sheegeen in hanti fara badan ay halkaasi ku lahaayeen ay ku waayeen.
Inta waxaan ku lahaa dukaan camarnaa meesha i dhisnaa. Dabeedna xalay waxaan aragnay in ma aragtay oo dab macnaha kacay oo meesha dhan waxay noqotay basan basay naga noqoto. Alaabta noo taalay moobeelaan ku samaynayn, moobeelaan ku iibinayn, moobeelaan ku gadaynayn, dhammaantood way naga baaba'een. 6 saac ilaa iyo 6 saac iyo bar ilaa iyo 7 saac uu dabka bilowday, ilaa iyo maaragtay salaada subax wuu socday.
Ilaa hadda ma jirto
Cid ku guulaysatay dabintiisa, balse waxaa socota dadaalka ay wadaan maamulka gobolka Banaadir iyo debdemiska shirkadda isgaarsiinta Hormuud. Ganacsato badan oo wareysta waxay ii sheegeen in halkan ay ku waayeen hanti fara badan iyo weliba agab fara badan oo u yaalay, iyadoo dabkuna uu kacay xilli ay jiifeen guryahooda ama xilli saqdhexa ah.
Saaka markii waaga bari ayaa waxaa laga sheegay in oo meesha gubatay. Waxaa laga marka dad lama soo wicin, dad ima sheegin, mobilahaas ima jirin. Yarka hadda iga tagaya aa isku meel lahay. Marka waxaan ka heli jiray marka alyoma meesha.
Ilaah xaggiisii arrintan ka timid. Ha ahaato dad badan oo shalay macnaha qalbigoodu faraxsanaa oo maanta qalbigooda uu aad macnaha uu u liito, laakiin taasi waa mahad Ilaahay. Macnaha Ilaahay wax walba asagaa awoodo. Maantana shalay taajira ahayd, maantana waa faqiirtoobi kartaa. Marka taas aniga ahaan farsamo yaqaan xagga taleefannadan ahaa oo ka shaqeeyo Cumar Carab.
Suuqan oo loo yaqaano suuqa weyn ee degmada Wadajir ama Madiina ayaa inta badan waxaa ku soo noqnoqda dababka, iyadoo dabkaana waxaa kii ugu weynaa ee suuqan qabsada xale xilli dambe, waxaana ku basbeeshay sida inoo sheegay ganacsatada hanti aad u fara badan. Ilaa iyo hadda ma jirto cid wax ka qabata dababka soo noqnoqda ee ka kaca suuqyada waaweyn ee magaalada Muqdisho.
Xamdi Barale, aad bay u mahadsan tahay. Markaana wararka dibadda ayaanu eegi doonaa. Su-aal ayaa waxay ka taagan tahay xalaalnimada ka taagan xalaalnimada ee waa COVID-19 ee talaalkiisa lagu sameynayo. Wadamo badan ayaa la sheegayaa in COVID-19 ay sameynayaan ama gadanayaan daawadiisa si talaalkaasi ay u qaataan. Haddana talaalka waxaa ka taagan arrin ah in la hubo iyo dawadiisa halka ay soo martay, iyada oo shirkadaha caalamku ay orod ay ugu jiraan in ay soo saaraan talaalka COVID-19, dalalkuna ay ku hardamayaan in ay noqdaan kuwa ugu horreeya ee hela. Ayaa waxaa soo baxaya su-aalo la xiriira haddii talaalkaasi ee qaarkiis uu ka jiro ku jiraan ee walxa ee ka yimid ee doofaarka, sidee xalaalnimadiisa ay u noqon kartaa mid taya leh? Dufan loo yaqaano gelatin oo kamid ah doofaarka, qayb kamid a dufankiisa ayaa inta badani lagu daraa tallaalada si loo xasiliyo ee loona xaqiijiyo badqabka iyo sidoo kale waxa loogu dooriyo talaalkaasi. Haddana waxaa jirta in dalalka qaarkood ay ka dayranayaan talaalkaasi in la qaato. Talaalka hadda lasoo saaray waxaa la sheegay in loo baahan yahay in lagu kaydiyo meelo aada u qabow, iyada oo ay Africa adag tahay in meelahaasi oo kale la helo. Afhayeen u hadlay shirkadda Pfizer, Moderna iyo sidoo kale AstraZeneca ayaa waxa uu sheegay in talaalka COVID-19 uusan ku jirnin wax doofaar ah. Warkaana ayaa ah mid wanaagsan maadaama ee saddexda ee shirkad ay yihiin kuwa uga caansan ilaa iyo hadda ay soo saareen talaalka COVID-19, kuwaasi oo badidooda ay usoo saareen dalka Ingiriiska iyo sidoo kale dalal badan oo ku yaala Latin America. Arrintaani ayaa waxay jahawareer gelinaysaa bulshooyinka diinta ku adag ee sida muslimiinta iyo sidoo kale Yuhuudda, oo ay xaaraan tahay in la isticmaalo doofaarka iyo walxaha ay ku jiraan maadooyinka ka yimaada hilibka doofaarka.